Xukuumadda cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland oo 30kii cishe ee ugu horreysay soo xidhay, maxaa u hirgalay? Maxaa ka xumaaday? Maxaa ka khaldamay?
Inay markiiba ay u kacdo weji kale oo ah ka danayso dalka Somaliland.
Oo waxyaabo aan lagu dhiiran jirin ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku kacay in uu isiraahdo xoolihii Somaliland u xidh nin Yamaniya oo warqad Xamar ka soo qaatay. Intii Muuse Biixi Cabdi waxaa laguma dhici karin.
Ummaday, ummadda Somaliland, dowlad maalinkan maanta aydu wax ka sugtaan meesha ma joogto ee idinku darihiina ka tashada, oo aad moodo in uu ugu talagalay inuu ufriis ka dhigo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Waaba opposite-kii baa la arkaya, siyaasaddii oo totally istaagtay, oo yacni sidii maamul goboleedyada kale ee muxuu ahaa dowladda jaarkeena ee Soomaaliya aanay siyaasadda arrimaha dibadda lahayn, laakiin arrimaha guduhun ay ku mashquulaan.
Magacaabistiisii waxay noqotay magacaabis aad u liidato magacaabis.
Haddaba markay timaado dhaqaalaha, shilinkii Somaliland aad buu hoos ugu dhacay oo dollarkiiba aad u adkaaday.
Bal sideebaa shacbiyadda Somaliland looga dhaadhicin karayaa arrintan iyadoo bilaa ictiraafa iyo dowladdii Etoobiya helaysaa marbadeedkeeda? Waa su'aal hortaalla dowladda.
Innagoona shacabka Somaliland aan maanta ogeyn cidda talada qarankeena haysa, oo Cabdiraxmaan Ciro oonu dadka soo hor fadhiisan oo la hadlin, oo ay la taliyaal iyo afhayeeno keliya nala hadlayaan.